Buluug waaye, xindiguu dhexda ku leeyahay gudu. Marka la qoro ayaa la leeyahay maalintee calankan la sameey, waa la qoraa, dastuurkaa lagu qoraa. Maalinta calanka maalin ahaynna cid u dabaaldegi kartana ma jirto, dukaamana lama xiri karo. Maalintaas la asteeyey, maalintaas holidays baa la yidhaha, holidays maalinta calankaa la yidhaha. Koonfur Galbeed daraad saasay tiri, waa la kala dabaaldegay. Haddaa la rabay dastuurna inay xildhibaanada ay fadhiistaan maalintii calankaa la sameeyo, waxaa la guddi la saaro. War marxala aniga Soomaaliya dadka ugu horreeya calan oo federaal samaysnaa ahayn, waxaa meeshan soo maray ninka la dhihi jiray ninkii jaroon muxuu ahaa Xasan, muxuu ahaa ninkii oo warshada Haseya soo maray, waxaa soo maray Mudoobe haa.
Doctor Xasey. Shiikhay Sheekh Yarow.
Waxaanu dhan la ururiyo keen qaadanaa walaalayaalow, maxaan astaysanaa? Hal ay isku raacaan dastuurka ay ku qoraan walaa dowladda.
Waay, laakiin adiga adiga taariikhdan waxaad u aragtaa mid Digil Mirifle la kor saaray 13-kan.
Ha.
Okay.
Ha, weli waxaa hadda waajib saaran ahayd war sanaday ka soo wareegatay doodii Lafta Gareen wasiirkiisii warfaafinta wuxuu dadku la hadlay, wuxuu yidhi annagu maalin idin xadidi mayno, fiiriya sanadkii hore, laakiin sanadka soo socda ayaa la dastuureynaya. Waxaa la rabay ummadda in la aruuriyo, ila laba fikrad isku soo horjeedo waaye. Kuwa Sheekh Shariifay wataan, kuwa waxay wataan Lafta Gareen, kuwa waxay wataan Madoobe Nuunow, kuwa Xasey. In la fadhiisto, walaalayaalow, magaceenna oo Koonfur Galbeed calankan waad ogtihiin dadkii sameey. Maalinta Sheekh Aadan Madow dhinacu ka laba webi wax la dhahayaa jiri jirta, laba webi loo bixiyey oo calan gaar oo calaamad leeyahay, mid laysku raaco laga dhigto, kadibna dastuurka lagu qoro waay. Aadan runtaa kuu sheegaya, dastuuriyan waxaan ahayn af sharci ma noqdo. Kuwa hadda dabaaldegayana sharci maaha, kuwa diidanoo weli u dhiman tahay sharci maaha. Waxaa sharci noqonaya wixii baarlamaanka meel dhiga, ummadda isla qortaan, dabadeedna la yidhaahdo maalinta calanka waa maalin hibil. Haddii lacalla Shariif Xasan uu ku qoray maalintaas, ilaa la tirtiraya maalintaasay ahaanaysaa. Haddii jahli iyo reer baadinimo u geysa uusan qorinne, hadda hala qoro, sharciga kaas waa.
Waay.
Waxa kale waa hadal iyo af wey.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hadalkooda maxaa kaaga baxaaya? Hadda iyo kow haddii laga joogsan waayo, Soomaali hadday isu imaanaysaa, tashanaysaa. Xarumihii dowladda la xaraashay, ma arkaysa madaxweynaha guri haddaa rabti isagaa ku siinaya, soo fiirsuu kuleeyahay, waxaan wax shaqaynaya ma ahan. Maxaa loo fasiri karaa hadalkaasi culus ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed maanta ka soo dusay?
Aadanow, hadalkooda waa gaaban yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Shariif waa Hawiye cabsanaya. Waxay ka cabsanayaan laba shay. Dhaartay dhaarteen markii Farmaajo la tuurayey, daaroo dambe yuusan nagu soo noqon. Ilaan sheeqooda markay u tageen waxaa la yidhi hawiyo waa idin ducaynaa, laakiin ma iskhilaafaysaan? Maya. Haddaadan iskhilaafaynin inuu Hawiye soo baxo, qur'aanan akrinaynaa, qur'aankii abgaalka bunaa la duwaa, taabada waa la gembinaa, waa la dhaaranaa. Waxaa la leeyahay ninkii khilaafa taawadan, ninkii khilaafa taawadan oo la gembiyey, Allah gembiyaa la yidhaha. Saasay ku dhaartaan kitaabkooda kolley. Nimankan dhaartiin way ka baqayaan. Ilaan waxaa la rabay inay dagaal qaadaan, mudaaharaadyo qaadaan, ka hadlaan, ma samayn karaan. Kow, inay yidhaahdaan baabuurka markuu gaaska ka dhammaado oo Xasan keligiisa soo xero ayaan arkaynaa. Ninka keligiis hadduu rabo baabuurkiis keligiis gaas ku shuban karaa, waa wadan karaa. La Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku leeyahay waan fiirsanaynaa. Farmaajo maxay u fiirsan waayeen? 2 sano ka dhimanay dagaal la galeen. Haddaysan baqaynin, waayo ay u leeyihiin ilaa baabuurkii shidaalka ka dhammaadan sugayna. Marka anigu waxaan u arkaa niman Hawiye ah oo dhaarta Hawiyena ka baqaya.
Waaya.
Su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyey marka, waa ku fasaxaya Sheekh Qaasim, Digil aw Mirifle xaguu jiraa marka? Ma Xasanuu kaalmaynayaa? Ma banaanku ka joogaa? Dhulkiisii waa loo dabamarayaa miyaa? Sidee Digil Mirifle xaggeen ku xisaabnaa, shacab iyo xildhibaan?
Digil aw Mirifle hadda maanta la taagan yahay booska gorayaduu taagan yahay. Gorayo ma maqash weligaa? Gorayo sheekade gorayaa waxaa la yidhi cayaar baa socotaa khatara caawa. Marka iyadu way baqays cayaartaas inaysan sax ahayn. Waxay tiri cayaarta hal lugaan la gelaa, hadday toosane lugeyga dhanaan soo gashana, hadday halaawdane waa kala baxay tiri. Laakiin aniga cayaartan hadhow abowlibaa imaanaya in la kala cararo, anigoo qof dheeraan ahay waa jabaa, orod ma ka bixi karo.
Haya, laakiin Digil iyo Muduloodaa dhashaaba la yidhi, dhulkana waa isla leenahay, Miriflana lama sheegin, kuma jira meesha already. Marka iyadoo la qaybsanayo ma aamusnaanayan?
Waa been. Haddii Digil fiiri wax hadda hataa kelimadan kutusaa, iska dhaaf Digil Mirifle, Digil iyo Hawiya dhashay iska dhaaf. Soomaalidu waxay dhahaan hadalaan ku baraya oo dhab ah, Raxweyntu waa dad laysku keenkeenayo Hawiya iyo Daarood leh. Maxay u cadaabaan? Maxay masaakiin uga dhigaan? Maxay u caayaan? Maxay xukunka uga diidan yihiin? Waxay ku adeegsanayaan war Raxweyn baa tihiine, dad laysku keenkeenay Hawiye iyo Daarood baa tihiin. Waayahay, haddii Hawiye iyo Daarood hataa ka soo jeedno, maxaa noola cadaabaya? Hawiye Daarood haddaan ka soo jeedno, waayo ra'iisul wasaare nagala dhigayn, madaxweyne noola dooranayn? Hawiye Daarood haddaan ka soo jeedno, waayo shaqooyinkan iyo wasaaradaha aan helayn? Marka waa been, wax dhalasho la yidhaahda Hawiye anaga aan dhalanay ma jirto. Faalsa wey, faalsaa la yidhahda, waxaan jirin.
Waay, laakiin aaway reactionkii marka? Shacabkii way soo jeedaan, Hobyo ilaa iyo Baraawe ilaa iyo Kismaayo annagaa isla leeyahay. Aaway jawaabtii odayaasha Digil aw Mirifle, miisaankii laga rabay aaway, falcelintii Soomaali ay ka sugaysay iyo shacabkoodaba? Ilaan shalay dhoola tusaa la tusay Soomaan, waxaa lagu yidhi Hobyo ilaa iyo Baraawe annagaa leh, dhulka la sheeganayo waa dhulkooda. Maxay aaway jawaabtooda?
Niyow, inta xigmad waxaa jirta cajiiba. Inta ka hor aniga xildhibaannimo markaa isku sharxay ayaa nin wuxuu igu yidhi, war niyow, waktigaaga lama gaarin, iska joog. Xilligan xilligii dadka uqaasha ahaa, dadka malaaqyada ahaa, dadka talada lahaa wax ka wadaya ma aha. Mooryaana joogtu yidhi, hadda waa zamanul mooryaan, zamanul mooryaan, mooryaanka lee ka bixi kara. Marka hadda ma maqlaysa caaqil hadli doona. Waxa Hawiyaha loo sheegayana waa mid oo mooryaana, waxa sii sheeganayana Hawiyaha nahay dhahaya soo istaagayna waa mooryaan kale. Marka uqaasha hadda ma hadlayaan, mana hadli doonaan, ha sugin intii mooryaantan wax isku dhidhiibaysa. Raxweyn mooryaana iyo Hawiye mooryaana ha hadlooya hadda.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa oo ma arkaysa stuudiyaha inoogu warramayo. Waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaa leh sheekha ma arkaysa macnihii fakarkiisii uu noola wadaagay ee siyaasadda qaybta culus ayuu sida runtaa laxan uu inoo saarayay. Walaalayaal inasoo walaalo ina soo wacay baa jira, kuwaasoo doonaya inay malaha hadlaan, waanu soo dhawaynaynaa. Walaalkaasi qadkuu ku jiraa. Salaamullaahi calaykum walaalkay, toos waxaad ku jirtaa hadda stuudiya SMC. Maxaa ra'yi ood haysata ood ku daraysaa? Halo, live aad ku jirtaa, maxaad ku daraysaa? Walaalkaas isagaa waxaan u malaynayaa inuu hurdaayo, ma arkayse macnihii. Waxaan soo qabanayaa Maxamuud Faarax oo ina soo wacay. Salaamullaahi calaykum Maxamuud Faarax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum.
Waxaan salaamayaa dhammaan SMC. Ascad allahu awqaatakum walayaaliikum. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Waxaa jabay xisbigii irirismka ee lagu dhawaaqay bishii 8aad 2013-kii, arooskii Mahbado Ismaaciil Cumar Geelle. Doorashadii koowaad ee dhacday tanay ahayd, garabkaasi wuu jabay.
Waxaa guulaystay saddexagalka DD, waxaa jabay saddexagalkii Iririisabka. Insha Allahu Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasanna ka dambayn maayaan. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaa dawo u ah Soomaalinimo, islaamnimo, wadaniyad ayaa dawo u ah. Amaa Raxan Weyn iyo Hawiye waxay walaalo ku yihiin, kuwooda wanaagsani waa walaalo, kuwooda xunxunna waa walaalo. Shariif Sakiin iyo Fartaag iyo naagihii Hiraab iyo Roobow iyo TikTok iyo Aadan Madoobe iyo waxaasi dee waa walaalo oo xumaantay walaalo ku yihiin. Dadka fiican ee Soomaaliyeed hadday Raxan Weyn yihiin iyo hadday Hawiye yihiin iyo hadday Daarood yihiin iyo jinsiga Soomaaliga ah oo dhanna, saddex jeer bay walaalo yihiin. Mar waxay walaalo ku yihiin islaamnimada, mar waxay walaalo ku yihiin Afrikaannimada, marna waxay walaalo ku yihiin Soomaalinimada. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaan leeyahay Hawiyaha fiican iyo Raxanweynka fiican waa walaalo, inama almu'minuuna ikhwa iyo wa ummatu Soomaal bay ku yihiin. Amaa Hawiyaha xun iyo Raxanweynka xun iyo Daaroodka xun iyo ku kasta oo ayi Soomaala.